Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ee daafaha dalka difaaca uga jira meel kastoo uu yahay. Runtii waxaan ognahay in cadowga Soomaaliyeed ee waayahan argagixisada ee caadaystay dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed inay u soo jeesteen oo ay shaqo adag ka qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka wada warhaynaa dhul aad u ballaaran oo boqolaal kilomitira in laga xoreeyey waayihii lasoo dhaafay. Ciidankaas wuxuu mudan yahay in la garab istaago, loo hiiliyo. Waxaan ognahay in Ilaahay uu ammaanay kuwa dalka iyo dadkooda difaaca. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa yidhi: laba indhood naartu ma taabato, il Ilaahay dartiis u oyday iyo il Ilaahay dartiis u soo jeedo dadka ilaalinaysa. Marka kuwa habeenkiina ilaaliya iyo maalintiiba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan dhiiggooda u huray, naftooda u huray, duurka aad aragteen jooga, xaaladaha aad aragteen ku sugan, runtii waxay naga mudan yihiin waxa ugu yar oo ah inaan garab istaagno. Waxaan codsan lahaa dhammaan, haddaan nahay dadka dowladda ka tirsan, haddaan nahay shacab, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay culimo, in qof walba uu doorkiisa ka qaato. Haweenka Soomaaliyeed oo hormuud u ahaa mar walbaba xoreynta iyo dib u xoreynta dalkaana, waxaan ka codsanaynaa inay muujiyaan kaalintoodii, ay laaban laabaan intii hore iyo in ka badan. Waxaan ognahay in dhulkaas aad aragteen ee baaxadda leh ay wiilasheennii ku maqan yihiin sidii ay uga soo sifayn lahaayeen cadowgan dalka ku habsaday oo muddadana kor saaraa oo aan arxan laawaha ah. Marka waxaan baaq u jeedinayaa, se halkan uga jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Baaqaasina wuxuu ku saabsan yahay uu daba socdaa kii uu madaxweynuhu jeediyey iyo kii ra'iisul wasaaruhu jeediyey iyo kan ciidanku noo jeediyaan madaxdiisu mar walba, oo ah inaan garab taagannahay ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida meel kasta uu joogo, gaar ahaan kuwa daafaha uga jira difaaca. Waxa ay mudan yihiinna aan mar walba ognahay. Haddii Ilaah yidhaahdo, intooda dhimatana Allah u naxariisto, jannadiisa Allah ka waraabiyo, intooda dhaawacana Allah u boogadhayo, intooda soo jeedo furinta iyo jiidda ku jirtana garabkoodaan nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.